Siyaasiyiintii ugu muhiimsanayd beesha Garxajis oo si lama filaana u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kadib kulamo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu xooganaa oo ka bilowday gudaha magaaladaas, ururadii ugu badnaa oo mar qura si weyn u taageeraya doorashada madaxtinimo ee Somaliland xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba muxuu yahay ujeedka xisbigaas, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayay tallaabooyinada kala duwan oo arrintaasi ku saabsan? Xogo culus oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo waxay isku afgarteen in la dhiso madaxweynaha Somaliland, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ay taageeraan xisbiga talada haya ee Kulmiye? Haddaba kulankaasi miyuu joogay Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo qaar ka mid ah odayaashii horey u taageeray xisbiga mucaaradka ee Wadani? Xoogada sooro ku saabsan ayaanu sidoo kale idiinsoo faaqidi doonaa. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa xogo culus oo laga helay qaar ka mid ah khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda oo si hordhaca u saadaaliyey doorashada Somaliland, iyaga oo si weyn u sheegay xisbiga markaasi ku guuleysanaya doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Haddaba xogtaasi ma dhaba? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka sii xoogeysanaya ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli maamulka Jubbaland uu si rasmiya ugu dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uusan tegi karin magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore haynu ku bilowno. Siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ee kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa lagu soo waramayaa in kulan gaara ay la yeesheen madax sare oo ka mid ah xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo si weyn u taageeray musharaxa madaxweyne ee Somaliland iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa lagu soo waramayaa siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ee beesha Garxajis oo maalmihii lasoo dhaafay kulamadii ugu xooganaa ku yeelanayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si lama filaana u taageeray xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyaga oo shaaciyey in ay dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiintan qaarkood ayaa ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana qaarkood ay ka mid ahaayeen xubnaha sida weyn uga agdhowaa musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xubnahan ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay in gebi ahaanba ay kasoo baxeen xisbigaasi, islamarkaana waqti xaadirkan wixii ka dambeeya ay qeyb ka noqonayaan ololaha iyo kaambeynka doorasho ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo si rasmiya u shaaciyay inay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn usii xoogeysanaya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo xubnaha kale ee kasoo baxaya marka loo eego xisbiyada mucaaradka, si gaara xisbiga mucaaradka ee Wadani oo doorashada madaxtinimo ay ku loolamayaan marka loo eego xisbiga talada haye ee Kulmiye. Sida wararku ay sheegayaan, tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in xisbiga Kulmiye uu markaasi keenay saameyntii ugu xoganeyd, iyada oo marka la eego siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn isugu soo dhiibayaan xisbigaasi iyaga oo kasoo baxaya xisbiyada kale ee mucaaradka. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay mar uu ka hadlayay fagaarayaasha xilli kaambeynka iyo ololaha doorasho ee xisbigaasi lagu guda jiray ayuu sheegay in xisbiyada mucaaradka dadka hogaaminaya aanu lahayn marka loo eego qaab hogaamineed oo ay ku maamuli karaan Somaliland. Waxa uu sheegay qaarkood in aanay lahayn maskax si toosa u joogto marka loo eego sida ay hadallada isdhaafsan marba marka ka dambeeya usii sheegayaan. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay in aan lagu hogaamin karin marka la joogo Somaliland, iyada oo laga duulayo muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhignaa in maalmihii lasoo dhaafay go-aano waaweyn looga dhawaaqayo guud ahaanba goobahaas, waxaana marka la eego tallaabooyinadaasi ay ka turjumayaan xaaladaha guud ahaaneed ee halkaasi ka jira iyo go-aanada muddooyinkii dambeba sida weyn halkaasi looga dhawaaqayay. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeeyaba uu si weyn u xoojinayay qaadidda tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan, waxaana marka la eego go-aankaasi uu ka dhigan yahay in ay si weyn siyaasiyiintu markaasi banaanka ugu soo dhigayeen qorshahaasi. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Maxamed Kaahin Axmed ayaa lagu soo waramayaa in kulan gaara ay yeesheen, kaasi oo looga hadlaya arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa doonaya in odayaasha dhaqanka ay si weyn u dhisaan xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana lagu soo waramayaa in qaar ka mid a odayaashu ay ku raaceen dalabkii uu soo jeediyey Maxamed Kaahin Axmed oo isagu ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland islamarkaana ah guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa isku raacay inay taageeraan xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo si lama filaana uga nixiyey marka loo eego guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba ka shaqeynaya sidii marka loo eego odayaasha dhaqanka ee ay isku beeshi yihiin u taageeri lahaayeen xisbigiisa. Arrintan ayaa waxa ay banaanka soo dhigaysaa in odayaasha dhaqanku ay si lama filaana go-aankooda ugu dhawaaqeen, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyino waaweyn halkaasi lagu go-aaminayay. Qorshahaasi ayaa waxa uu ka dhignaa in muddooyinkii dambeba si weyn loo sii xoojinayo xaaladaha halkaasi ka jira iyo go-aanada ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen marba marka kasii dambeysa. Sida wararku ay sheegayaan, musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in markan uu la soo baxay saameyntii ugu xooganeed ee doorashada Somaliland, waxaana marka la eego tallaabadani ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay uu banaanka soo dhigayay go-aanada kala duwan ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayaan iyo tallaabooyinada sii xoogeysanaya marba marka kasii dambeysa. Odayaashii ugu muhiimsanayd siyaasiyiinta iyo xubnihii lafdhabarta u ahaa xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn ugu soo weecday dhankaas iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay go-aaminayeen tallaabooyinadooda islamarkaana ay si weyn hoosta uga xariiqiyeen. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba ay siyaasiyiinta iyo xubnihii ugu muhiimsanaa ee ku matalayay dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland ay kusii qulqulayeen magaalada Kismaayo. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland, waxaana lagu soo waramayaa in uu safar u ahaa magaalada Kismaayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo durba safarkiisa uu baaqday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu waday maalinta beritool ah oo Isniin ay tahay inuu gaaro magaalada Kismaayo, hase yeeshee Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay islamarkaana mas-uul xil ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya aanu kasoo degi karin deegaanada Jubbaland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.